Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabey, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba janalkan waxaan idinkugu soo gudbinaa qisooyinka aynu isleenahay dadkeennu wax badan ayay ka ogaan karaan oo ay ka fahmi karaan kuna cibro qaadan karaan. Qisaska waxay ka mid yihiin waxyaabaha kor u qaada qofka, maaragtay, aqoontiisa, noloshiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya. Qisasku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo Ilaahay uu Qur-aanku noogu sheegay. Marka qisooyinka kuwa macnaha leh ee faa'iidada leh waa kuwa ugu muhiimsan. Haddaba mid kale oo ka mid ah qisooyinkaas ayaan idiin wadaa toddobaadkan. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2017-kii. Waxay ka dhacday dalka Kuweyt. Waxaa loogu magac daray oo ay ka mid noqotay aqrabul qisas, qisooyinkii ugu cajiibsanaa ee soo mara dalkaas. Haddaba qisadan waxay ka bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah iyo gabar dhalinyaro ah ayaa waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Way isguursadeen, noloshoodu way fiicnayd, jacaylka, istixgelinta, wanaagga. Hawshu sidaa markay ku socotay, gabadhii waxay qaaday uur. Uurkii waxay dhashay gabar. Noloshu weli way wanaagsan tahay, way fiican tahay. Wiilka wuu shaqaystaa, shirkaduu ka yahay manager ku-xigeen ama agaasime ku-xigeen. Iyaduna gurigay u joogtaa, gabadha yartay u haysaa. Noloshoodu waa caadi, waa dad isku faraxsan. Wiilkii dee Carab iyo xaalkoodu waaye, gabar kale ayuu ninkan bartay. Gabadhan markay gabadha dhashay, ninkan gabar kale isbarteen oo ay meesha iskala shaqaynayeen oo ay isla Kuweytiyiin waxa dhan. Gabadhii kale ayuu bartay, waa la heshiiyey ayadana inuu guursanayo. Dee Carabta waa iska caadadood, labo, saddex, afaraa la qabaa, midaa la furaa, waa waxaas xisaabta ma ugu jiraan. Gabdhahooduna wayna ogyihiin, laakiin gabadhanu caadi ma ah. Gabadhii u yimid wuxuu yidhi: "Marwo, dhagayso, waxaan rabaa inaan guursado heblaayo oo aan meel iskala shaqayno." "Ma jirtay," tiri. "Marka hadda gabar iga dhashay oo maaragtay guriga aan fadhiyo ayaa hadda waxaa bilaabaysaa gabar kale ayaan haddana inaan rabo guursada. Wallaahina kaa yeelini," tiri. "Oo see rabtaa?" Wiil. Waxay tiri: "Laba mid noqon, aniga iyo gabadhayda yartaa waa iska kaana fasaxaysaa, midaada cusubaan kugu oga, ama midda cusubaad daynaysaa, anigii gabadhaydaa nala joogaysaa. Waxaa sax ma ahan. Annagu haddaan qabaa'ilka heblaayo nahay oo reer Kuweyt nahay, ninkii hal naag keliya qabaa meesha caybay ka tahay. Ahlan wa sahlan, haye, waaba ceebooba, ragga lama fariisan karaba. Thaani xoogaa waa roon yahay labo, laakiin ragga culus ee sheekadooda la dhegaysanayo, la tixgelinayo, markay yimaadaan kuraasta loo banaynayo, waa laba iyo saddex ilaa afar iyo ninka qabaa, ha caadi maaha. Mataa hal xabo maxay tahay? Hadda dadkii waaba la sheekaysan lahaa, ma hal xabaa iska ag fadhinaysaa? Gabaray dhashay waa iska ag joogaysaa? Laa, waa haysataa lacag kugu filan, labo, saddex, afar aad ku guursan karto. Waayo marka midtaan keliya aad u qabaysaa? Marka wuxuu yidhi: "Aniga ma rabo inaan raggayga ka haro, reerkayga dhaqankoodii iyo taqaaliidkii iyo wixii inaan ka haro ma rabo. Marka aday kuu taallaa," u yidhi. Wallaahi waxay tiri: "Reerkaaga iyo aday kuu taallaa, aniga waxaas ma qoree dhacdo. Aniga gabadhayda ama waana fasaxaysa." "Waa idin fasaxaya," yidhi. Waa laysku dhacay marka, maarata, waa laysku dadayay xoogaa reeraha inay qaraabadii iyo wixii arrinta dhex galgalaan. Gabadhii culays la saaro oo layidhaha: "Ninkan reerkooda waa lagu yaqaanaa, dee adaa marka horena ku guursadayo war waxaas aniga reer ma guursana," tiri.
Aniga ninkaanaa guursaday, isagaa jeclaa, isna wuu jeclaa. Hadduu inacay naa kale aada, khalaas, waa ka taga aniga. Marka gabadhii bannaankay soo istaagtay. Ninkii marka waxaa la iska furday. Marka midaadaas hadda aad guursanaysidna u sheeg, aniga ilaa afar ka yarba kasoo noqonayo dhe. Hadday kuga ogolaatay, hadday diido, ayaday u taallaa, laakiin marka hore isaga sheeg. Sidii yaa lagu kala tegey. Gabadhii dhalinyarada ahayd gabadheedii yareeday soo kaxaysatay, meel kale iska degtay, waa iska meesheeda iska degan tahay. Haddee adduunku dhibaatadiisu waa iska badantay. Shayaadiintu keliya ma aha shayaadiin aljin keliya iyo shayaadaankan kale ma aha, shayaadiinul insi waxa la yidhaha jiraan. Fasahaad adduunka wax fasahaadinaya waa kuwaas, kuwa marka imtixaanka. Haddaba mid ka mid ah kuwa halaaga ah, khatarta ah oo shabeelnaagoodka ah oo naagihii baabi'iyey ayay gabadhii miskiinta ahayd oo lasoo furay oo gabadha yartaa haysatay ayay u gacan gashay. Waa Kuweyti kale isagana oo dee khamriga, xashiishka, daroogada wuxuu daynaa lama arko, dukaamo iyo waxaasiina wuu leeyahy. Kiya maalin laysku bartay meel supermarket ah, teleefonada la kala qortay. Xataa aniga garoobaan ahay, gabar yarna waan haystaa, waa kaasa. Ninkan wuxuu yidhi, maasha Allah, ma adoo kalaa laiska soo daayaa kulaha? Ninka adiga ku haysan kari waayey maba fiyoobuu dhaha. Kaas cisbitaalka meesha waalida in la geeyo waayo. Maskiinta dee qalbigu kaxaday, runay moodaa waxaas. Kii horena ciilay u qabtaa moogtay, naagu ka guursaday ninkii xoogaa laftirkeedu waa isku buuqsan tahayoo masayr badana isaga jiro. Ninkaana dee waxyaaba waxaa jira uu ku soo xerogeliyo, ma dhaymankan oo kalaa bannaanka lagu daayaa? Maba waa leeyahay, war waxaan iska daa, annagaa ka faa'iidaysanayne. Giftiya u keenaa, hadiyadu u keenaa, gurigeeday soo bartay, meeshay degan tahay, meeshuu ku siyaartaa. Ninkan dee waa xariif waay, sida wax loo daba u yaqaanaa, dabinkiisa lagama baxsado. Gaarigayaashuu isku babedelaa, miduu leeyahay iyo miduu soo kiraystay iyo waa kaas qamiiskiisii wato, cimaamadiisa u xero tahayo, nin khatara iska dhigaa. Gabadhii maskiinta ahayd hawaduu ka qabsaday, hawada waa wareeriyey, maskaxduu ka qabsaday. Gabadhii way yaaba tahay. Muxuu bilaabay? Gurigeeda intuu yimaado qamriga ku cabo, xashiishka ku cabo. Gabadhii marka ma ujeedaa, beertay gashay, beerta mahalligaa qabtay. Kii kalaa roonaa, naagaan guursanaa keliya ahaa oo iska fiicnaa oo iska shaqaysanaya, mid muhalligay hadda gacanta u gashay. Iyadii kaaga daran isaga qamriga iyo xashiishka iyo qaracdan maahane, iyadiiu baray haddana. Bal tijaabi, bal haafkan yarkaa koobka qac ka sii, haddii lacala aa wareerto labada lugood saas ha u qaadin, mid mid dhulka ku jiid sawlaha suu qamriga u baraayo, xashiishka u baraayo, iyadana macalimad ka dhigay. Labadooda marka waxa waaye baddaa la galay meesha. Marka maxaa jooga? Gabadhii yareedoo maskiinta ahaydoo hadda 5 sano soo gaartay. Gabadha yartaa guriga joogta oo iyada haysata. Gabadhii ninka muxuu ku samaynayaa? Wuu garaacayaa maalin kasta. Markuu khamriga cabo gabadhay ka qabanaysaa, markaasuu dilayaa, haraatiu ku dhufanayaa, sigaarka uu ku daminayaa, wax kastuu ku samaynayaa, waa dilayaa, waa ya halkasuu saas u socday, u socday, u socday. Ninka marka qisada aynu ka soo xiganayno waxaa la yidhahdaa Abudalaal Alxamraani la yidhahdaa, reer Kuwait waaye, saxufi waaye. Buuggan qisooyinka waxaa kan isagaa ururiyo diyaariyey. Marka wuxuu yidhi booliiskaa la soo wacay, gabaraa soo wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Haye, gabadhayda jaranjarada gurigay ka dhacday, mana neefsanayso. Guriga waa apartment, waa jaranjarooyin saas Jaranjaradii ka soo dhacday, dhulkay ku dhacd, ma neebsanayso. Booliiskii iyo ambalaaskii wixii dhan soo kala carara. Meeshiyaa la yimid. Gabadhii oo meesha jaranjarada hoosteeda saas taal, waa gabadhii yaree 5 sano jirtay. Waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Waxay ogaadeen gabadha inay dhimatay. Way qaadeen, waxay geeyeen isbitaalka, waa la xareeyey. Marka waa sanadka 2017. Haddee xaalku waa fiican yahay, culumta sayniska iyo aqoonta caafimaadka iyo way koraysaa. Kuweydna waa wadan hanti haysta, cisbitaallo waaweyn iyo qalab fiican waxbay haystaan. Marka sharci wuxuu yahay qof kasta oo dhinta waa la baaraa. Adibu sharci wax la yidhaha la marsiinayaa. Waxawaaye caafimaadka la geynayaa. Qofkan walaalkiis ha yidhaahdo wuu dhintay, aabihiis ha yidhaahdo sariirta isagoo saaran uu dhintay. Annaga dee waa iska aasanaa. Waxaan mogta ninka xalay suu u seexday odagii waa iska tagaa lagu leeyahy. Odaga ma la ceejiyey, ma dhintay, waxaa ka ognaa male. Dad badana waxaa leeyahay habeenkii suu u seexday waa iska dhintay. Salaad subaxuu weysaystay, meeshuu weysada ku dhacay, haye, horaa laga aasay, waa la duugay. Ninka masurkaa lagu dhuftay, ma la dilay, waxa bini aadan oo ku sheega ma ninka wuu caafimaad qabay. Soomaaliya dee waxooda waa allow sahal waay. Ilaahay marka hanoo gargaaro oo howlahaas Ilaahay hana gaarsiiyo. Inkastoo hadda caafimaadku meel walba horumar ka gaaray, laakiin de waa in nidaamka markaas jira dadka uu qof layskama duugi karo ilaa la baaro. Waxa kan meesha waxa ka dhici doona fiiriya, waxbaan ka baranaynaa waxyaabahan oo kale. Waxaa loo baahaya in wax laga barto. Marka waa la qaaday gabadhii, waa la xareeyey isla markii. Marka sharcigiiyaa la marsiinayaa, waxaa la geeyey qoladii waxaa qaadatay dibbu sharcigii cisbitaalka qaabilsanaa dadka soo dhinta baaritaanka ku sameeya. Qolada dibbu sharciga taqriiraa loo gudbiyay, warbixin. Booliiska iyo ambalaaskii waxay yidhahdeen gabadhan jaranjare kasoo dhacday, saasaana loogu sheegay, marka baara. Nimankii waa baareen. Nimankii wax kalaa usoo baxay. Jaranjaro ka dhaco ma jira waa meesha. Gabadhii yarayd wax kale ku arkeen. Waxay u yeereen baarihii kiiski, baarayaashiyaa loo yeeray booliiska. Nimankan waxay idhahdeen annagu gabadhan jaranjaro kama dhicinay dheheen. Haye, gabadhan jug hore oo tiro badanay qabtaa. Haye, sigaaraa lagu damiyey. Haye, jirkeeda meelo ka mida guban oo sigaar iyo waxbaa lagu damiyey. Haye, waxa ay hadda u dhimatayna wax hadda ah ma ah. Jaranjarada hoosteeda waa la dhigay leeyihiin ayaga, ma ka soo dhicin jaranjarada, gabadhan wax kale u dhimatay. Ma saasa ahaa? Boliiskii marka kiiskaa la qaaday, gabadhii weli lama duugaayo, isbitaalkaa lagu celiyey. Dibu sharciga marka waxay la wadaageen booliiska qaybta baaridda dembiyada ayay la wadaageen. Naagtii baarta gabadhii dhashaa loo yeeray, hooyadeed, cunugta yartaa hooyadeed. Gabadhii marka way oynaysaa: "Alla gabadheedii, jaranjaradee ka dhacdee, gabadheedii goormay aasanayaaye?" Ha u kaadiya layiri, aas iyo hanoo dambeeyaa layiri. Haye, gabadha goormay ka dhacdaa layiri jaranjarada? Booliisku waxay iska dhigayaan dadaan waxba ogeyn moogtay, laakiin qaybta caafimaadka warbixinteeda waa haystaan. Marka gabadhi way ku ciyaaraysay tiri jaranjarada. Haye, koray u ordaysay, way soo deganaysay, way orday caadiyan. Ilmaha way ciyaaraan 5 sano ay markay jiraan, way carcarra, war naga fadhiista meel ah, war gabadhan fadhiisi Allah. Marka waxay ka dhigtay wax caadiya, iyadoo cararaysa soo sabar noqotay, dhag, way dhacday, way qaylisay, hal mar waa soo imid, saasaa ku arkay. Dhegeysa Allah, waxaas ma jiraan Allah. Ee waxaa jira ma noo sheegay mise nooma sheegaysid? Waxa kale ma jiraan. Gabadhaydii aniga ayada keliya guriga ku nool, aniga ayada keliya guriga joogna. Haa, annaga guriga wax ku nool ma ku weydiinin, laakiin gabadhan jaranjarada inay ka soo dhacday uma dhimanine, wax kale ma noo sheegi kartaa? Maya, xabsigaa lagu tuur. Dadkii marka dariska la ahaa iyo waxa dhan iyo wax badan ma kala socdaan. Ninkan guriga si dhuumasho ku imaan jiray, wuu bixi jiray. Gabadhan dee haddii lagu ogaado sadiiq iyo meesha saaxiib iyo lagama yaqaan naagta inaa qabto ama in wadan oo islaama waay. Gabadhana dee waa gabar muslimada oo Kuweytiyada. Waxaan markaa hoos hooseeyaa layidhaha, alaabtan alaab oo hoos ka sii waaye.
Alaabtan waa soo dhuumanaa ninkan, habeenkii uu soo galaa meesha apartmentiga gabadha degan tahay, wuxuuda meesha ku cabaayaan oona carari jiray. Marka dadka wax badan waxay u baahan dadka gabadhan yartaa iyo hooyadeedna deganaya guriga. War gabadha yartaa waa ka dhimatay, jaranjaradee ka dhacday, waa xero tahay maalinta koowaad, maalinka labaad waa xero tahay. Ninka marka sheekada qoraa meesha uu wax ka dhacay wuu deganyay, Abudalaalka meesha agteeda ayaan degana uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay maalinka koowaad, maalinka labaad markii la xiray, maalin saddexaad ay weli xiran tahay, aniga shaki ay galuu leeyahay. Waa marka aan bilaabayo inaan bal arrinkan wax ka qoro, kiiska inuu weynaado waa arku yiri. Gabadha jaranjaray ka dhacday keliya, hooyadeed 4 maalmood ma loo xiraa? Wax kale inay jiraan marka waa ogaadu yiri. Gabadhii marka 4 maalmood markay xirneed waxaa leeyahay, ma sheegaya runta mise ma sheegaysa? Weli inay qarisa isku dayeysa. Markaas waxaa la dhegeyso, gabadhaada jirkeeda jugag badanaa ka helnay. Kow, in jug lagu dhufan jiray oo feeraheedoo dhan oo dhiig fadhiyo sababada iyo waa la iska dili jiray gabadhii, kuwa iska haraati jiray. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadha yartaa markuu qabriga wax ka dhargo, iyaduna dee sidoo kale waa sarqaansan tahay, gabadheedii la dilaa, waa la garaaca, iska fiirsanaysaa. Gabadha dee waa iska oynaysaa, waa iska oynaysaa, waa iska seexanaysaa. Wax gabadhii dee marka waaba la dilayba, mar walba haraati iyo feersi ugu waday. Waxaa la yidhi haddana jirkeedana waxaan ka aragnaa la yidhi inay guban tahay oo sigaar wax lagu damiyeta. Marka annaga ha noo sheegin jaranjaree ka dhacday gabadha waxa ku dhaca sheegaa layidhi. Way naxday marka, waagaa ku bariyey. De waxa la kala qariya ma leh. Gabadha intaasoo oo dhibaatooyinaa loo geystaa laleeyahay, adigaa hooyadeeda ahayey sheeg. Ninkii ayada furay isaguna saldhigga booliiska imaanaya, gabadhaydaba siday u dhimatay hala baaruu leeyahy. Waa Kuweyti kale sheekada. Marka weli lama oga. Markii dambe sidii cadaadis loo saarayay waxay tiri, waa qiranayaa wixii dhacay. Haye, sheegaa layidhi, saasay wax u dhacaa la tiri. Ninkaas waa ku guursanaa igu bilaabay. Haa, aniga markii dambe ilaa alcoholisto iga dhigay tiri, qamrigo ibaray, xashiisho ibaray, daroogo, wax kasta. Gabadhan asaa dili jira, aniga gabadheeda weligay ma dilina tiri, gacanteeda masaarin. Ninka sigaarka ku damin jira waa asaga. Ahlan wa sahlan, ninkaas xaguu joogaa layidhi, meeshaas dhab waa lagu tuuray. Ayada weli way xirantay. Booliiska weli wax report ah ninka gabadha dhalay ma siinayaan, waa la kala ilaalinaya. Waxay leeyihin weli taxqiiqa wadnaa, baaritaana wadnaa leeyahay. Markii baaritaanka aan dhammayno noo imow adiga saldhigga, mar kale ha imaanin, annagaa baaritaan wadna, gabadhi weli lama aasin, meeshay ku jirtaa hooyadii iyo wixii aan baaraynaa. Ninkii markuu iska tegey, ninkii aa la soo qabtay, ninkii alkulisaa la keenay. Inuu inkaro damca, waxa laga dhegeyso, wax kasta oo aa samaysay waa ognaalin. Gabadha waa gubtay, waa dishay, waa garaacday, waa naxay. Marka wuxuu is dhahay wixii sira oo dhan middan aafakisi. Ninkii marka wuxuu damcay inuu baxsado, keligii maahan yiri. Haye, iyadana waa ila dili jirta yiri. Markaan qamriga iyo xashiishka ka cabno waa wada garaaci jirna gabadha. Oo maxaa u garaacaysanaa layidhi gabadha maskiinta ah? Waxaan rabaa layidhi inaadna fahamsiisiin waay gabadhan 5ta sane jirta maskiinta ah guriga joogta u dilaysaan. Xataa haddaysan iyadu haysan karin, maxay aabbaheed u siin weyse? Ma siin karto, aabbaheed shaqo fiican u haysta, lacag fiican uu ku siin jiray tiri u dhahay gabadha. Marka aabbaheeda ma u geyn karin, laakiin aniga waa i dhibaysay. Markaan aniga waxaan cababal waa iska dhex arkay, waa dilaayay, iyadana waa ila dilaysa. Marka keligay ma ahayn. Sigaarkiyaa ku daminaa layidhi, anaa ku daminaa dhahay. Maxaa u dilaysaa layidhi marka gabadha? Ninkaan wax kale ma dhahay, wuxuu leeyahay markaan sarqaamo gabadhan inaan dilay iga qabanayo. Way yaabeen labadoodii, waa la soo qabtay, maxkamaddaa la geeyey. Qaraalkoodii iyo waxoodii booliiska maxkamadday geeyeen. Maxkamaddii labadoodaba in la dilay ku xukuntay. Ninkii gabadha dhalay oo naagtan furayna waa shoogayba, shoog. Maxkamaddii kiiskii wixii markii loogaa naagtii waa alkulisadee noqotay, kanay noqotay. Reerkii ninkaas uu gabadha ka dhimatay waa yaaban yihiin. War gabadha maxaa ku dhacay? War sidee wax u dhaceen? Labadoodii dilaa lagu xukumay.
Markii labadoodii dil lagu xukumay ayaa maxkamad kale ayaa kiiskii la soo celiyey. Mar kale haddana ninkii horta dilay ku xukuntay. Gabadhii marka oo hooyada ahayd ee gabadha dhashay ayaa dilkii laga khafiifiyo, 20 sano ayaa lagu xukumay. Hadda xabsigii ku jirtaa, 20 yearsaa loo jaray, 20 sano ayay maaragtay ee cabaysaa. Marka sheekadii marka sidaasay ku dhammaatay. Marka waxyaabaha la yaab kale ee laga baranayo meesha waxaa ka mid ah xaalka markii dadku kala tagaan waxa ka dhalan karaa. Gabadhan gabar fiican oo edeb leh ahayd, ninkeedaasay u masayrtay keliya, dhibaatadii saasay marka ku dhacday. Mid kaloo waxshi ahaa qabtay, waxshiyaa la yidhahda af Carbeedka, mid aan naxin. Kaas aakhira Ilaahay waa cadaabi doonaa, anaa oge. Ilaahay ha cadaaba kaas. Gabadha yartaa maskiintaa intay ka galeen Ilaahay ha ka jaro ayagana. Gabadhaa miskiintaa wallah waa ka naxa dilkeeda iyo waxay markay dileen. Hooyadeediina waxba uma qabanayso, aabaheedii waa laga soo kaxeeyey. Markaasuu ninkan intiima iska garaacaya. War wuxu maxay ahaayeen? War waxaa mararka qaar waxaa is leedahay waxaan bini aadamka nooc kale qaar u samaysanaaba jira. Naxdintii dhan waxay naxariistii dhan laga saaray, waa yaabaysaa. Marka qisadaasu waxay ka mid ahaydaan leeyahay qisooyinka booliiska dalka Kuwait ay hayaan, aqrabul qisas fil Kuwait aa la yidhahdaa, ugu yaabka badnaa Kuwait wixii ka dhacay ka mid ahayn. Haddaba qisadeena toddobaadkan, asxaabay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan mar kale iyo qisooyin kale ku kulmayno, like gareeya oo share gareeya channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 mar walba kala socda qisooyin xaqiiqa ah. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobin channelka inaad subscribe ka samaysato, Facebook haddaana laga socotana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.